Alxamdu lilah. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa shirkadii saaad ujeedaanba Imara Luxury Homes, dhismaha idinka wada magaalada Nairobi. Weli waxaa fursad ka banaan yahay guryihii aan ka wadnay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland oona ka dhisaynay gurigaas The View aad aragtaan, iyo xaafadda Kilimani oo aan ka dhisaynay guriga magaranaysaay Kilimani. Guriga waxaa la dhahaa Imara Heights, gurigana waxaa la dhahaa The View. Labadaa guri weli fursado badan oo ka banaan baa jira noogu talagalnay dadka baahi guri qaba inay ka faa'iideystaan. Waxaan weliba aan rajeyneynaa inaan bixino qiimo dhimis fiican. Waxaa kale oo ay shirkaddu idin heegan idinla tahay oo ay idin siineysaa adeeg hufan oo ugu talagashay macaamiisha, soo dhaweyn iyo qiimo jaban iyo ammaana intaba inay idin siin doonto hadduu Ilaa yidhaahdo. Guriga The View la dhaho wuxuu ku yaalaa waddada City Park Drive, 6 Avenue buu ku yaalaa Parkland. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo qolka shaqaalaha. Waxa uu leeyahay guri duplex oo isdulsaara oo qeyb hoose iyo qeyb kor ah. Waxa uu leeyahay oo kale gurigaasi dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan waa laga helayaa. Minimarketka baa ugu horeeya, pharmacyga baa ku xiga. Waxa uu leeyahay madrasad ilaa lix shan class ah oo nagu talagalay areadaas oo dhan inay wax ku bartaan ardaydoodu, saddex class oo gabdhaha iyo laba class oo wiilasha ah. Waxaa kaloo uu leeyahay masaajid weyn oo dad fara badani ay ku tukan karaan, taqriiban ilaa dhowr boqol oo qof ay ku tukan karto ayaa noogu talagalay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay backup generator, CC camera 24 saaca. Wuxuu leeyahay oo kale swimming pool buu leeyahay oo dumarka iyo ragga loogu talagalay. Wuxuu leeyahay oo kale meeshii carruurtu ay ku jimicsanayeen buu leeyahay, meeshii murqaha lagu dhisay dadka waaweyn waa leeyahay. Sidoo kale gurigaas Imara Heights asna dhammaan wuu la wadaagaas adeegyadaas oo dhan waa la wadaagaa. Wuxuu leeyahay tub laba qol oon lahayn desku iyo laba qol oo desku leh, labadaba waa leeyahay. Qolka shaqaalaha mid wata iyo mid aan wadanin labadaba waa leeyahay, waa qiimahana waa kala duwan yihiin. Saddex qol buu leeyahay qolka shaqaalaha wuu leeyahay saddex qol oo dhan, afar qol oo dhanna wuu leeyahay qolka shaqaalaha waa raacsan yahay. Duplex buu leeyahay oo guriga isdulsaarka ah oo shan qol ka kooban iyo qolka shaqaalaha lix ku ah baasna leeyahay, laakiin dhammaan adeegyada uu gurigaasi leeyahay oo kale waa leeyahay. Saaad ujeedaan waa guryaha ugu cabirka weyn ee magaalada Nairobi laga dhisayo. Gurigaasi The View la magac baxay afartiisa qol 250 mitir square waaye. Gurigan kale ee Imara Heights afartiisa qol 255 mitir square waaye. Marka wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale oonu ku xulanay laba arrimood. Locationka uu ku yaalo uu kaga duwan yahay oo location aada u fiican buu ku yaalaa. Waxaa kale uu leeyahay uu kaga duwan yahay xagga cabirka guryaha uu kaga duwan yahay. Cabiradoodu meesha hadda guryaha kale ay 100 ka yihiin, iyagu labada qol waa 120 mitir square waaye. Halkaasaad ka arki kartaan dhammaan adeegyada uu leeyahay oo dhan halkaas ku yaallaa. Marka waxaan leenahay cid walba oo baahi guri hayso, cid walba oo ga baahan Nairobi inay hoy ku yeelato, in aanu soo dhaweyn doono, qiimo fiicanna aanu ka siin doono. Waxaa ku xidhayno oo aan leenahay khasab weeye lacagta inuu bixiyo oo deposit bixiyo ma jirto. 3 years payment plan baan bixinaynaa insha Allah. Kale waxaan u raacinaynaa dadka inay jirto qiimo dhimis aan ugu talagalnay labada guri aanu bixin doono haddii la yidhaahdo, muddana ku kooban oon open ahayn. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimistaas. Cid walba oo baahi guri qabta waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ammaano fiican baan u haynaa, adeeg fiican baan u haynaa insha Allah. Soo dhawaanaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.